Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex xilli oo dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan in haweenka lagu badiyo gogosha iyo galmada. Xilliga koowaad waa xilliga la yidhaahdo pregnancy period, waa xilliga haweenaydu ay ku jirto marxaladda uurka. Uurka dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamaan inay galmadu ay aada ugu wanaagsan tahay. Waxyaabaha ay sheegaanna waxaa ka mid a in minka ay aada ugu fiican tahay biyaha ninku. Sidoo kale haweenaydu in marka xaaladdaa lagu sameeyo ay si toosa u howlgalaan hormoonnada ka qayb qaata in markaa jidhkeedu uu noqdo mid dhadig ahaan soo jeeda iyo mid active ah, taasina ay keento dhaqdhaqaaqa jidhkeedu inuu si fiican u howlgalo, isla markaana dhammaan systemkii jidhku uu noqdo mid u saamaxaya hooyadu inay markaas ay farxad dareento. Sidoo kale cunuga systemkiisa iyo sida cunuga hooyada ugu xidhan yahay ee nafaqayntiina ay si wanaagsan ugu tagto cunuga. Marxaladaasna way ka qayb qaadataa ayay tilmaamayaan galmadu. Marxaladda labaad ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan in haweenku ay u baahan yihiin galmo joogtaa waxa weeyaan xilliga ay depressionka noqoto. Xilliga ay depressionka noqoto waa xilliga markaas ay niyad jabto ee xaala nafsiya ay gasho, ee dhinaca haweeney markaa psychological problem ay ku dhacaan. Tusaale ahaan oo kale markaa stresska dareento, markay depressionka dareento, markay anxietyga dareento, ee murugada iyo cilkaambigu ku yimaado, markay cadho saayida ay dareento, iyo marka sidoo kale ay xaaladaha maskaxda ama xagga dhimirka xataa hadday noqoto in galmada lagu badiyo. Arrintaasi waxay tilmaamtaa galmadaa badan ee lagu samaynayo haweenaydu marka ay diiqadaha gasho, waxaa la soo daayaa xilliga haweeneyda galmada lagu samaynayo hormoonka farxadda, dopamine-ka, iyo sidoo kale oxytocin hormone. Labada hormoonba waa la soo daayaa farxadda ka qayb qaata. Sidoo kale hormoonada yareeya stresska ee dejiya ayaa la soo daayaa. Markaas waxay ka dareemaysaa farxad badan. Sidoo kale waxay dareemaysaa inay self valuegeedu saru kaco oo ay isqiimayso oo ay isjeclaato, maadaama oo galmo lagu samaynayo isnuuriso oo ay iscarfiso oo isgoonayso oo ay diyaar garowdo. Marxaladda kale ee ay tilmaamaan haweenka inay galmadu u fiican tahay waa xilliga haweenku ay galaan marxaladda menopauska, waa marxaladda caadagoyska. Innaku xilligan ceeb weyn baynu u haysanaa in dumarka galmo lagu sameeyo. Waa xilliga haweenaydu ay caado goyso in galmo lagu sameeyo. Waa laga yaabaa raggeenu inay kaba xishoodaan ama kaba khashaafaan ama ay yidhaahdaan ma qof weyn oo intaa leeg ayaa wax laga dayayaa. Laakiin dhinacii caafimaadka way u fiican tahay. Sababta ay ugu fiican tahayna waxa weeyaan hormoonnada ka qayb qaata dhadigooshaha ee haweenayda marka la dhunkado ama marka la taabto ama marka jidhkeeda lala falgalo ama marka galmo lagu sameeyo cartama ayay helaysaa. Taasina waxay keenaysaa haweenayda nashaadkeeda iyo firfircoonida iyo farxaddeeda inay ka qayb qaadato. Saddexdaasiba waxa ay u fiican yihiin caafimaadka haweenayda saddexdaa marxaladood marka ay ku jirto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa la sii wadaag bulshadeenna kale haddii muuqaalka wax ka faa'iiday oo uu ku soo gaadhay. Wasalaamu calaykum.